Naxariisto, waa geeriyooday Maxamed Ibraahim Gaabo walaal, waa xaqiiqo inuu dhintay, Allah u naxariisto. Dhaawac culusaa gaaray markii hore, hase yeeshee wax yar kadib waa nafaxay walaal.
Marka weriye noocee uu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray oo kamid ahaa wararkii uu soo gudbin jiray?
Wararka TV-ga ayuu akri jiray. Haddii Allan ku roon yahay, weriyaasha ugu fiican weriyaasha ayuu kamid ahay. Wuxuu kamid ahay weriyaasha waxbartay oo aqoonta leh oo lagu kalsoon yahay, oo haddii Alla ku roon yahay ku dadaalay inay aqoontooda dhisaan ayuu kamid ahay. Marka wuxuu ahay newscaster ayuu ahay oo warka ayuu akri jiray. Sidaas ayuu ahay, macalinna waa ahay oo haddii Alla ku roon yahay macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga kamid u ahaa.
Marka qaraxa waxaa la sheegay in baabuurkiisa loogu xiray, xagee buu ka yimid oo la tuhmayaa in gaariga loo marka loogu xiraayo qaraxa uu yaalay?
Walaal, meesha gaariga wax lagula xiray lama ogaan karo, hase yeeshee wiil ay saaxiib yihiin iyo caruur yaryar oo weriyo kale oo ay saaxiib yihiin caruurtiisa ayaan maqlay inay gaariga raaciyeen oo kolleyba uu soo booqday. Hase yeeshee intii kale waa ka badbaaday, asaga unbaa waktigiisa.
Marka xaggee deganaaha u socday?
Kolleyba meesha qaraxa uu ka dhacay hadda waa degmada Wadajir, halkaas ayay masiibadu ku haleeshay. Gaariga uu watay ayaana loogu xiray masiibadaas galaafatay walaal.
Marka yaa la socday, dadkii la socdayse maxaa qaraxa kasoo gaaray?
Cid kale wax soo gaaray ma aanan maqal. Baashan miinadaana haddii Alla kuro baabuurta lagu xiro, had walba qofka targetka markaas u ah ayay ugu xiraan kursiga hoostiisa ama baabuurka hoostiisa. Marka weriyo kale oo ay saaxiib yihiin iyo caruurtiisa ayaa la saaray ayaan maqlay, hase yeeshee inta kale waxba ma soo gaarin. Waxaa ku dhintay Maxamed Ibraahim Gaabo.
Marka ilmaha da-dooda ma la yaqaanaa iyaga gaariga la saarnaa?
Ha, waxaa la yidhaha weriyo kale ayaa la saaraay oo Cabdifataax Bidaar ay ku naanaysaan, hase yeeshee waxba ma gaarin isaga iyo caruurtiisaba.
Marka caruurta ma weriyaha dhintaa dhalay mase Cabdifataaxaa dhalay?
Maya, wiilka weriyaha noolaa dhalay.
Marka da-dooda ma la yaqaanaa intay la ekaayeen?
Wallahi da-dooda iyo kulsooda ma aqaan, oo haddii Alla kuro falku markuu dhacay kadib ayaan maqalnay. Hase yeeshee waa un kulley waa caruur yaryar oo magaalada adeerka soo tusiri, sidaas ayaan u gartay oo aan u fahmay.
Marka ciidamada ammaanka ma tageen meeshii, wax warbixina ma idin siiyeen sida wax u dhaceen?
Walaashay, horta waxa waaye de waa saacad ka hor waxa dhamo oo wakti dheer ma ahan. Weli faahfaahin iyo lama bixi karo, oo sababtoo ah wuxuna waa wax gaariga oo watay kolleyba qarax ka dhashay oo lagu xiray. Marka ninkiina waa dhintay oo dhaawac culusaa gaaray markii hore, lacararkiisa unbaa lagu jiray iyo laysma wareysan weli.
Marka saxaafadda muddo intee la eg uu kusoo jiray, da-diisuso imasay ahayd?
Da-diisa waxa uu ku qiyaas ahaan dhalinyarada 25 ilaa 30 ayuu qiyaas ahaan haddii Alla kuroon udhexeeyey. Nin wax bartay oo haddii Alla kuroon yahay ilaa laba derajo ka haysta ayuu ahay haddii Alla kuroon yahay aqoonta oo jaamacadda. Marka da-diisu sidaasay ahayd. Xaas iyo hal gabarna waa uu ka tegey. Marka Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, ummadda la gumaadayo ayuu ka qayb ka noqday.
Dilalka wariyaasha waa soo noqnoqotay, waxayna jirtay ilaa 10kii sano ugu dambeysay. Adinka ka mas-uuliyiin ahaan warbaahintii Muqdisho, sidee u taabanaysaa shaqaalihiina iyo howlihii idaacadaha iyo telefishinadaba?
Walaashay, aaday noo taabanaysaa. Haddii Alla kuroon yahay dabley aan la garan baa saaka wariye dilay oo duugtiisa joognaa. Dadaalka iyo hawshana kama dadweyne ayaan markasta dhahnaa. Dawladuna ma daayaan wariyihii kuwii dila, waa ku daba jirnaay oo degdeg aan usoo qaban. Hay-adaha duniduna u dul qaadan mayno iyo cambaareyn ma daayaan. Marka noloshaasi baan ku jirnaa.